Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah cabsi soo wajahday taageerayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu wadahadal la yeelanayo golaha wasiirada ee taageersanaa madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo rajadoodu ay tahay in uu ku soo daro golaha wasiirada. Villa Soomaaliya oo sheegtay in ay dib waddanka ugu soo celin doonto dhalinyaradii tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea, kuwaasi oo waalidiintooda maalmo ka hor ay bannaanbaxyo ka sameeyeen magaalada Muqdisho, iyagoo ka dalbanayay madaxweyne Xasan in uu dib waddanka ugu soo celiyo carruurtoodii. Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta yeelanayo fadhi gaara oo ay ku yeelan doonaan xarunta Villa Hargeysa. Haddaba waa maxay ajandaha kulankaasi maanta ay yeelanayaan xildhibaanada labada aqal? Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Laftagareen, oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa faahfaahino dheeraada oo ka soo baxayo weerar shalayto lagu qaaday dugsi ku yaallo hoyga Xamar, iyadoo oo hadalhayn badan ay dhalisay weerarkaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa lagu soo warramayaa in ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu wadahadal la furay golihii wasiirada ee xukuumaddii Rooble, kuwaasi oo taageersanaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si ay uga mid noqdaan golihiisa wasiirada, iyadoo ugu dambeyn la ansixiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa dhinaca kala bilowday loolanka lagu jiro xilalka golaha wasiirada cusub ee dalka oo la filayo in uu ra-iisul wasaaraha soo dhiso. Siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan wasiiro xilka hadda hayo ayaa wadahadallo xooggan waxa ay la yeelanayaan ra-iisul wasaaraha si ay uga soo muuqdaan golaha wasiirada cusub, taasi oo abuurtay cabsi ku saabsan in isbeddelka la rajaynayo in lagu sameeyo xukuumadda aanu dhicin. Xubnaha wasiirada inay ka mid noqdaan doonayo horena u taageersanaa Farmaajo ayaa soo maray waddooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin inay adeegsadaan xildhibaano iyo shakhsiyaad aad ugu dhow madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo mariino kale. Waxaana ay ka kooban yihiin laba koox oo kale ah wasiiro ka mid ah xukuumadda hadda jirtay oo ku aragti ah ra-iisul wasaare Rooble iyo Xasan Sheekh oo aan ula jeedin in ay diidanaayeen madaxweyne Farmaajo, iyo koox kale oo ka mid ah kuwa taageersan Farmaajo balse aan ismuujinin. Waxaa kale oo cabsida ugu xooggan ay ka taagan tahay inay xukuumadda cusub soo galaan wasiiro ku xidhan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo haddii ay dhacdo wiiqi karto waxqabadka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, sida ay rumaysan yihiin siyaasiyiinta taageersan madaxweynaha. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu warramay inuu doonayo inuu inta badan golaha wasiirada lagu soo daro shakhsiyaad aad ugu dhow ama ay ka midaysan yihiin aragtida siyaasadeed. Arrinta kale ee muhiimka ayaa ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ka midaysan yihiin aragtiyada siyaasadeed, taasi oo sahlayso in isqabqabsi badan aanu ka dhicin xulista golaha wasiirada. Sida janalkeenna uu ka war helay, xubno saamayn ku leh oo ku dhow madaxtooyada ayaa hadda wadaa dadaal lagu xaqiijinayo in la yareeyo wasiiradii hore ee la soo celinayo, xooggana la saaro wejiyo cusub in la keeno. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa waxaa sida xogaha aanu ku helnay ay sheegayaan in la soo gelin doono shakhsiyaad aan xildhibaano ahayn.
Oo ku xisbi ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, kuwaasi oo xildhibaano inay noqdaan ay u soo diideen madaxda dowlad goboleedyada taabacsanaa Farmaajo. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay dhallinyaradii tababarka lagu qaaday waddanka Eritreya, iyada oo Villa Soomaaliya ay sheegtay inay ku howlan tahay dhallinyaradaasi in dib waddanka lagu soo celiyo. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Cabdilkariin Cali Kaar, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada, ayaa ka hadlay xaaladda dhallinyaradii tababarka lagu qaaday waddanka Eritreya. Afhayeenka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamadaasi dhowaan ay dib ugu soo celiso dalka si looga faa'iidaysto. Tirada markii uu Farmaajo xukunka wareejinayay 5000 oo dhallinyaro ah ayuu ku sheegay inay ahaayeen dhallinyarada tababarka lagu qaaday, wuxuuna madaxweynaha ku wareejiyey faylkooda. Waxaana shaki ku jirin, buu yidhi, maadaama uu amniga yahay waxyaabaha hortabinta u leh dowladda Xasan Sheekh, in dhallinyaradaasi la soo celin doono. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in keenitaanka dhallinyaradaasi ay u baahan tahay waxyaabo badan oo uu kow ka yahay dhaqaale. Afhayeenka ma uusan faahfaahinin waxa uu ula jeedo dhaqaalaha iyo haddii uu ka wado sidii meel loo saari lahaa mushaarkooda. Horey ayaa waxaa u jirtay war suuqeed sheegayo in ciidankaasi ay u xayiran yihiin dhaqaale, balse taasi wax caddaymo ah looma hayo. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay inay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay inay la fadhiisato waalidiinta dhalay dhallinyaradaasi si ay xog fiican uga siiyaan xaaladda wiilashooda. Hadalka afhayeenka ayaa ku soo aadayaa kadib markii Muqdisho isu soo baxyo ay ku qabteen dhowaan waalidiinta dhalay carruurtaasi oo sheegay in ay ka doonayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dib ugu soo celiso waddanka carruurtaasi ay dhaleen. Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa yeelanayaa maanta kulan wadajir ah, sida lagu ogeysiiyey fariimo xalayta loo kala diray xildhibaanada oo lala wadaagay ajandaha. Kulanka baarlamanka ayaa maanta akhrinta labaad lagu marsiinayaa miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka oo horey ay u meelmarisay xukuumaddii Rooble. Sidoo kale, senatarada aqalka sare ayaa loo diray fariin ah in dhammaan senatarada aqalka sare lagu wargelinayo maanta in kulankaasi ay soo xaadiraan. Kulankan labada aqal ayaa markii akhrinta ay dhammeeyaan miisaaniyadda waxay u qaadayaan cod, iyada oo miisaaniyadda ay noqonayso tii ugu badnayd burburkii kadib oo xukuumadda Soomaaliya ay hor keento baarlamanka. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhinacyadii ay dhex martay shaqaaqadii shalayto ka dhacday iskuulka Hoyga Xamar qaybtiisa xanaanada carruurta ee degmada Hodan oo ku taallo agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdilqaasim. Waxaa warbaahinta la hadlay reerka deggan guri ku dheggan iskuulka oo ka cabanayo maamulka iskuulka Hoyga Xamar oo ay sheegeen in uu wado dhulboob, iyaga oo ku eedeeyey in ay guddoomiyaha iskuulkaasi uu ardayda u adeegsaday weerar lagu qaaday gurigooda. Laba nin oo gudaha gurigaasi warbaahinta kula hadlay waxay sheegeen in dhulkan ay iibsadeen wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Aadan Cadde, islamarkaasina ay u haystaan sharciyad buuxdo, iyagoo meesha ka saaray in uu yahay dhul dowladeed. Ha yeeshee, waxaa eedayntaasi tu ka duwan soo saaray guddoomiyaha dugsiga Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, waxaana uu sheegay in shaqaaqadii ka dhacday dugsigaasi ay tahay mid nasiib darro ah, wuxuuna baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, ayaa tegay goobtaasi xarunta dugsiga Xamar, waxaana la sheegay in uu kala cayriyey kooxdii soo weerartay dugsiga. Guddoomiyaha dugsiga Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Yuusuf, ayaa sheegay in ay soo weerareen ciidan uu ku eedeeyey in ay soo adeegsadeen ganacsato doonaysay in dhulka iskuulkaasi ay xoog ku dhistaan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa hoygiisa ku qaabilay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen kadib booqasho uu ugu yimid. Madaxweyne Laftagreen ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha ugu hambaliyeeyey kalsoonida golaha shacabka ee Sabtidii uu ka helay, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay bogga xafiiska ee ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gudageli doonaa dhismaha xukuumaddiisa. Qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada ayaana wadaa qorshayaal ay isugu dayayaan inay saameyn ku yeeshaan magacaabista golaha wasiirada, islamarkaasina ay xubno ku yeeshaan, balse uma muuqato inay taasi aqbali doonaan Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.